بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Walaalayaal, halkan aynu joogno waa masaajidka weyn ee Maxamed Xaaji Samatar ee magaalada Laasacaanood, xarunta gobolka Sool. Waxaynu halkan galabta ku duubi doonnaa oo ku soo bandhigi doonnaa warbixin ku saabsan waxbarasho ballaadhan oo noocyo badan oo masaajidka ka baxda. Kabacdina dadka muslimiinta ah ee daafaha caalamka kala jooga ayaynu la socodsiin doonaa. Masaajidka, maasha Allahu, waa masaajidda runtii ugu waaweynee magaalada ayuu ka mid yahay. Waxaa ka socota runtii waxbarasho aan ka socon qayb fara badan oo masaajidada ka mid ah aan ka socon, oo runtii nooc goonni ah oo aad iyo aad u qurux badan ayaa masaajidkan ka socota. Muddo 3 sano ku isman waxaa laga dardargeliyey masaajidka waxbarasho isugu jirta qur-aankii iyo malcaamadihii iyo kitaabo masaajidka laga mariyo oo xalaqaad cilmi ah oo kutubta shareecada fanniyo kala duwan ku saabsan. Haddaynu ku horeyno qaybta malcaamadda, sida aada u jeedaan masaajidku waa buuxaa. Waxaa soo camiray ardaydii malcaamadaha masaajidka dhexdiisa lagu dhigo dhiganaysay iyo waalidiintoodii ayaa soo camiray. Ardayda malcaamadda meesha ka socoto masaajidka laga dhigo waxay isugu jirtaa masaajidka xalaqaad iyo fadhiyo, qaybo ay meel fadhido oo macallin khaasa ay leedahay, oo marka ay aada u fara badan yihiinoo tiirarka masaajidka ayaa tiir walba macallimiinta ayaa ardayda ugu wareegsan oo ku dhigta. Diriiska quruxda badan bay qabaan oo ay ku dhigtaan oo khamiiska ah. Gabdhuhuna sidoo kale iyaguna madow ayay ku dhigtaan. Muddadaas 3da sano ah haddaynu warbixinta soo dhex galno, ardayda malcaamadda dhigata waa 410 arday. Malcaamaddu marka masaajidka dhexdiisana way ku baxdaa, qayb bannaanka ah oo gurya-ana waa lagu dhigaa. Ardayda dhigata waa 410 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Macallimiinta iyo shaqaalaha masaajidku waa 15 oo isugu jira macallimiin iyo howlwadeenka masaajidka, hadday nadaafadiisii tahay iyo hadday adinkiisa iyo qabanqaabintiisa iyo ay tahay, 15 ayaa weeye. Runtii malcaamaddu dee masaajidka markii aad soo gashaba, saacaddii walbo aad soo gasho masaajidku waa mashquul oo carruurta ayaa qur-aanka ku akhrinaysa, macallimiintii baa masaajidka ugu dhex dhigaysa qaybta gudaha iyo qaybta bannaankaba. Dhinaca kale waxaa jira kutub iyaguna masaajidka laga mariyo oo qaybaha ay shareecadu kala leedahay iyagana la mariyo. Intaanan ka soo bixin malcaamadda, saddex gelin baa la dhigaa ama saddex fatro aan dhaho. Gelinka hore oo subaxdii ka bilaabmanaya ilaa duhurka iyo Sidoo kale duhurkii baa lagu soo noqdaa iyo galabtii. Marka saddexdaa fatraba ama saddexdaa waqtiba malcaamaduhu way baxaan oo way camiran yihiin. Qur-aankii oo maasha Allah macallimiin yaqaano oo saxaya ay dhigayaan, carabigii, higaadii, maasha Allah baa ka baxda. Galabtii waxaa jira isaguna oo qayb gooniya ah waxbarashada dadka waaweyn. Dadka waaweyn iyagana jaanis baa la siiyo, qur-aanka ayay ku dhigtaan meesha. Kutubtuna sidoo kale iyaguna habeenkii iyo maalinkii ayaa la mariyaa, sida khadka iyo onlineka lagala socdo. Tafsiirkii baa laga mariyaa oo habeenada qayba Sheekh Aadan Weli, Sheekh Cabdi Xuseen mariyo. Fiqhigii baa isagana haddeer qaab taxanaa looga bilaabay. Xadiidkii baa sidoo kale qaab taxanaa looga bilaabay. Sidoo kale masaajidku internet buu leeyahay oo duruusta iyo casharada ka baxa iyo nashaataadka ka socda dadku caalamka ay ka daawan karaan. Runtii waxbarashada intaa faraleeg oo nooc walba isugu jirta oo xilli kasta leh waa bilaash oo ardayda waxba lagama qaado. Nin walaalkeena oo samafale ah oo aynu halkan uga ducayn doono oo culimmadii gobolka ayna la joogtay ay u ducayn doonaan ayaa keligii hawsha dhabarka u ritay muddadaas 3da sano ah. Ardayda intaa faraleeg, waxbarashada noocyadaa leh, kutubta masaajidka ka baxda, wixii masaajidka ku baxay oo dhan iyo malcaamadaha iyo waxbarashada oo dhan, runtii nin walaalkeena oo alla macadaaba ah oo aynu u ducayn doona ayaa hawshaa intaas soo waday. Ardaydana qof qura oo wax laga qaadaa ma jirto. Miisaaniyadda runtii sanadkii wuxuu noo sheegay walaalkaas khayrqabaha ee howlwadeenka ilaa $50,000 iyo wixii ka sii badan inay tahay miisaaniyadda sanadkii. Waad dareemi kartaan inkamka intaa leeg oo maaragtay dee hal qofii uu qabo. Runtii waa khayr fara badan weeye, maasha Allah. Dhinaca kalena dee runtii in laysugu tago oo lagu maaragtay lagala qayb qaatay bayadna mudan tahay. Intaas waa warbixintii. Waxaan usoo gudbanaa walaalaha caalamka kale jira, Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Hawshaas ee miisaaniyaddeedu intaa leeg tahay runtii qof keliya kama bixi karo. Waxaan u sheegaynaa walaalaha caalamka jooga arrintaa khayrka ee masaajidka ka socota hadda wixii laga bilaabo inay ka qayb qaataan baan walaalaha ogeysiinaynaa. Kitaabkii Ilaahay iyo kutubtii maaragtay isaga u adeegaysa oo sharaxaysay iyo malcaamadii iyo dadka yaryar ee maasha Allah faraha badan ee ubaxa ah ee soo iftiimaya waxbarashadooda, runtii waxaan rabnaa in lagala qayb qaato oo walaalaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba, arrintaa inay wax ku darsadaan. Waxbarashada masaajidku yaana inaga kala goyn. Waa gurigii Ilaahay, waa kitaabkii Ilaahay, waa diinkii Ilaahay. Inayn waa dadkeennii oo runtii dee Qur-aanku waxa laga shaqeeyo iyo waxa wax lagu bixiyo isaga ayaa ugu mudan. Waxaan aad iyo aad mar kale iyo mar saddexaad cod dheer ugu sheeganaa walaalaha muslimiinta caalamka kale jira inay hawshaa ka qayb qaataan, kitaabka Ilaahay iyo masaajidka adeegiisa inay maaragtay qof walbaaba uu kala qayb qaato inta karaankiisa ah. Nambarada shaashada ku qoran ayaa qof walbaaba uu ku soo diri doonaa insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa culimmadii ayaa inala joogta gobolka, Asheykh Addoctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire ayaan ku soo dhoweyn doonaa. Falyatafadal mashkuuran maajuur.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
إلهي baa جل وعلا mahadleh majliskan quruxda badan ee qiimaha badan ee beytka Ilaahay ah ee lagaga warbixiyey ee xalaqaadka Qur'aanka lagu xifdiyayo ee da'yarta quruxda badan ee horteedna ka muuqataa ee welilii hablaba leh ay wax ka baranayaan, ee macallimiinta qur'aanka dhigaya iyo adeegayaasha masaajidka iyo anwaacdii funuunta culumta shareecada, tafsiir leh, xadiid leh oo fiqi leh ee lagu dhigaya. Runtii warbixintaasi waa mid qalbigana farax gelinaysa, dhagahana ee u raaxaynaysa. Ilaahayna aanu ku mahadayno inuuna joojiyo goobtan ee diintiisa iyo khayrka laga faafinayo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa marka koowaad khayrkaa inuu inoo joogteeyo oo nicmada Ilaahay nagu daa'imiyo, oo cid alle ciddii ka qayb qaadatay iyo maskax iyo maal iyo muruq iyo cilmi iyo aqoon iyo agaasi ku bixisay, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, dembigooda dhaafo, oo dembigii waalidkood dhaafo, oo jannada loogu bedelo, oo camalka khayrka ah ee kuwii badiya Alla ka dhigo. Ee runtii waa wax qiimo badan weeye iyo qur'aanka oo kalaamullaahiya ee in munaasabaddu ku saabsan tahay waa wax khayr badan. Masaajiduna waxay leeyihiin wadaa'if iyo shaqooyin bay leeyihiin. Innagu waddankeenna inta badan waxaa loo yimaadaa masaajida in lagu tukado, laga baxo, laakiin caalamka meelo badan oo ka mid ah masaajidku waa madrasad taxfiid qur-aanka lagu xafido, waa machad shareeco ee haddee baidmaayo, waa manbicii cilmiga iyo goobtii culimmada ee laga soo saari jiray. Xalaqaadka waddanka Sacuudiga oo kale, xalaqaad taxfiid qur'aan dhammaantood malcaamad gooniyi ma jirta, waxaa lagu dhigaa masaajidda, sidaasoo kale loo dhigaa, walow iyagu de ay leeyihiin dowlad fangareyso oo macallinku diiwaangashan yahay iyo ardadiyo dowladdu ay kafaalo qaaday. Laakiin waddankeenna noocani kama jiro. Malcaamado gaara oo si gaara loo dhisayo, malcaamadii oo macallinkii gaar yahay oo haddee bayna mushahar doonayo oo waalidkii fii bixinayo oo goobtu hadday idmahayo ka duwantahay masaajidka waa wax lagu dhigaa. Laakiin inuu ardaygu isla helo waxbarashadii iyo salaadii oo jamac ku tukanayo iyo deganaanshihii iyo xasiloonidii masaajidka iyo tarbiyadii masaajidka iyo kutub dheeraad oo cilmiga qur-aanka ka dheeraad oo culumta shareecada ah, runtii waa wax aada u qiimo badan wey. Cidda hindistay iyo cidda ka qayb qaadatana Ilaahay khayr buu waafajiyey. Nabiguna sal lla alay slam wuxuu leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaa idinku khayr badan cidda qur'aanka barata, dadkana barta. Qur-aanka baristiisuna dee macallinka keliya maahe, ka lacagta ku bixinayaa waxbuu baray oo ka agaasimaya ee maamulka ee xalaqaadka taxfiidka qur'aanka ah cidda gacanta ku haysaa waxbay bartay oo dhammaan ajirka waa wadaagaan. Marka walaalayaal, marka koowaad waxaynu ku baaqaynaa masaajidda oo dhan sidan kale laga dhigo, oo masaajidda nuurkoodii iyo iftiinkoodii iyo sakiinada Ilaahay dhigay laga faa'iidaysto oo qur'aanka ardada lagu baro. Oo masaajiddu dee xilliga cibaadada maalinta kale way bannaan tahay, ardayga intuu soo weyse qaato isagoo nadiifa yimaado masaajidka wax lagu baro, iyadu waa baaq. Baaqa labaad waa in laga kor qaado ardada fiiga sidan oo kale. Dad badan baa jira dan yara oo hadda waxbarashadan qaaliyooda aan bixin karine, iyagana in laga dulqaado oo dadka muxsiniinta Ilaahay wax siiyey ay macallimiinta kafaalo qaadaanoo ee goobaha masaajidda iskaba diyaarsan xalaqaadkii looga hirgeliyo. Baaqa saddexaad waa in walaalka muxsinka ah ee hadda 15 howlwadeen oo macallimiin u badan iyo maamulkii masaajidka mushaahadooyinka siinaya agabka kale ee malcaamaduhu u baahan yihiin. Waxyaabaha la sheega waxaa kamid dareyska ardadu khamiiskay xidhan yihiin, ninka muxsinka ah baa in badan ka qayb qaatay inuu ka bixiyo. Malaha quudin baa jirta mararka qaarkood, iyadana warbixinta laguma darin, laakiin waa lay sheegayey. Walaalka muxsinka ah ee hawsha ka shaqeeyey ee Ilaahay ugu dhowaanaya, Ilaahay waxaynu uga baryanaa camalkiisa Allaha ka aqbalo, isaga iyo waalidkiiba Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa firdows alaclaa oo jannada goobta ugu sarraysa Allaha ku casimo.
Ilahay waxaanu ka baryaynaa wanaagga intuu wado iyo in labalaababa Allah u hirgeliyo. Ilahay waxaanu ka cimrigiisa Allah u dheeriyo, camal saalix Allah ku arsaaqo, niyada Allah u aslaaxiyo, duriyadda iyo ubadka iyo oryaha Allah u aslaaxiyo. Ilahay waxaanu ka wiil wiilkii mid barakooba Allah ka dhigo. In Allah intii kala qayb qaadatay iyagana Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Macallimiinta iyo waalidka iyo agaasinka iyo maamulka dembigooda Allah ha dhaafo, dembiga waalidkoodna Allah ha dhaafo, jannatul firdowsi Allah ugu bishaareeyo, cimrigooda iyo camalkooda iyo cuudkooda iyo ciyaalkoodaba Allah ha barakeeyo. Baaqa u dambeeya waa walaalka muxsinka ah ee qiyaasta 50,000 marka loo qaybiyo 12 bilood waa 4,000 iyo jarjar, 4,000 iyo qiyaastii 200 oo doolar qiyaastii bay noqonaysaa bil walba. Waa wax ku culus, qof keliya ku culus. Waxaan ku baaqaynaa lagala qayb qaato walaalka oo haddee baciid mahayo goobaha hadda la sheegay ama akownada ama telefoonada la shaacinayo ee shaashada laga shaacin doono insha Allahu tacaala in lagala qayb qaato haddee baciid mahayo yaanu ku baaqaynaa si ajirka loola wadaago oo khayrka waa loo kala dheereeyaa. Wasaaricu ilaa maqfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walard, in loo baratamo, fastabiqu lkhayraat, khayrkii u baratama, janno u baratama, dambidhaaf u baratama. Aayaadku aad bay u tafsiiriyeen khayrka in loo kala dheereeyo oo la kala boobo. Walaalka inuu la boobno khayrka oo kiisi nuqsaami maayo, inana aynu janno haddee baciid maahayo shaqaysanno baanu ku baaqaynaa. Ilaahay haydin barakeeyo dhammaantiin. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Allahu alayhi waalihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo masjidka hawsha ka socotay 3da sannadood, runtii 410 arday oo hal qofkii hawshooda soo waday, haddii cidi la qayb qaadanaysana walaalihii ma dhaafsana qofka hawsha waday, weliba keligii bay u badan tahay siduu ii sheegay. Anigu waxaan jeclaan lahaa in la sheego, laakiin hadduu yidhi qariya waa qarinaynaa, dhib ma leh. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay mahaddiis weeye, waana arrin horseed u ah bulshada Soomaaliyeed in masaajidda laga hirgeliyo, inay madaaristii qur-aanka ahayd oo ardada cid waliba dhiganayso, agoomihii, kuwa faqiiriina, kuwa waxa weeye aan waxba iska bixin karin, kuwo kala dhantaalan xagga jidhka, waxaasoo dhamme ay meesha imaanayaan, gabdho iyo wiilalba, oo macallimiintii gabdhihii ka mid yihiin. Gabdhuhu qayb baa macallimiina gabdhaha oo gabdhaha u dhigta. Runtii waa arrin aad iyo aad u qaaliya. Waxaa siyaado ah masjidka meelo aan ahayn oo guryo ayaa iyaguna jira oo ardada wax loogu dhigo. Madrasada masjidka iyo masjidka meel aan ahayn oo kalea jirta. Masjidka oo hawl weyn laga fuliyey baa iyana jirta. Runtii waxaan odhan lahaa waa arrin aad u qaaliya oo runtii u baahan inay dadka muslimiinta ah ay ku dhiiradaan, siba dadka Soomaaliyeed, oo hawshaa 3da sannadood ee bil walba $50,000 waa 150, weliba marka lagu daro qarashyada kale iyo howlaha masjidka laga qabtay iyo guryaha waxa laga qabtay baan anigu sii ogahay, laga yaabo $200,000 inay gaadhayso. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala waa arrin u baahan dee qofkuna marka uu muddo waxa wado, mar haddaanu meel dhaqaalaha intaa leeg ka soo gelayo oo istismaar ama ganacsi ka socdo uusan hawsha ku bedelin, keligii waa ku yara daalaya, wixiisuna waxaa laga yaabaa inay intaa dhaafi waayaan. Laakiin 3 sannadood arrin caadiya maaha, runtii arrin caadiya maaha, oo waa arrin aad u yaab badan. 450 arday, waxaa ku jira masjidka afurooyin laga fuliyo bisha Ramadaan, waxaa ku jira quudin ciyaalada qaarkood, qaar baan Soomaaliba ahayn carruurta. Marka insha Allahu tacaala qaar baa Soomaalidee dad aan ahayn baa gobolka degan, marka kuwaas xataa kuwaasaa qaar wax kaga jiraan haba yaraada. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxaynu u baahannahay inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu arrintaas intaynu uga baqno aynu waxgeysanno. Waa garanaynaa waxbaxsanno. Qofka waxbarashada iska bixin kari waaye, qofka ka bixiyey ee ardaygaa kafaalo qaatay, inteebay noqon kartaa ajarkiisu?
Waxaynu noqon karnaa inuu sadaqa jaariya u noqon doonto qofka cilmigiisii uu ku intifaacayay, qofkaa yari ee soo koray ee waxbartay ama qofka weyn, waa ku jiraan dad waaweynibe. Waxa weeye cilmigaa inuu isaguna ajarkiisii leeyahay inta qofka cilmigii uu fidiyey uu sii fidinayo ama isagu ku intifaacayo. Waa arrin alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Oo rasuulku sal aleyh wasalam sadaqa jaariya wuxuu ku daray min cilmin yuntafacu bihi bacda mowt. Waxa weeye cilmi cilman min cilmin callamahu, cilmi uu baray dadka. Marka waladin saalixin yadcuu lahu, ilmo wanaagsan uu usoo duceeye, uu u soo duceeyo oo isaga khayrkii ka dabageeyey marka uu waalidku dhinto. Waxa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrimaha uu sadaqa jaariga ku daray bay ka mid tahay. Marka waxaynu leenahay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee muxsiniinta muslimiinta uu ugu yeedhaynaa inay hawshaa muxsinka ka kor qaadaan inta muddo uu nafisaya. Isaga laftiisu gacanta kala bixi maayo, sidii buu u wadayaa, laakiin in laga caawiyo si uusan isagu ugu daalin biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddii sanad laga kor qaado ama dhowr bilood uu nafiso ama lagaba wado la wado khayrkaa uu bilaabay, waa arrin aad u qaaliya. Bulshada Soomaaliyeedna runtii way awoodaa inay dadyow badan oo sidan oo kale masaajidada wax lagu baro ay sameeyaan. Oo waxaad arkaysaa qof iska bixin kari waayey oo ciyaalka malcaamadda intuu markuu bixin kari waaya ka saaro meel kale geeyo, ama iskoolka ka saarayo mid kale geynayo. Waxaana kalifaya markaad waraysato inuu dhaqaalihii bixin kari waayo. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii wax ku bixisa Ilahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu iyagiyo waalidkoodba ugu dembi dhaafo, sadaqa jaariya uga yeelo, Ilaahay hantidooda iyo naftooda ku barakeeyo. Ninkaa muxsinka ah ee hawsha intaa soo wadayna Ilahay waxaan ka baryaynaa isaga iyo waalidkiiba Allah ugu dembi dhaafo, reerkiisa iyo dadkiisaba Allah ugu dembi dhaafo. Ilaahay isaga iyo carruurtiisa iyo ubadkiisa iyo waxa uu dhali doono ilaa waxay sii dhali doonaan Allah ku dhowro. Wasala Allah calaa sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi. Jazakum Allah khayran, baarak Allah fiikum.
آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. الله سبحانه وتعالى ayaan marka hore mahadinaynaa. Waxaan fadhinaa masjidka Xaaji Maxamed Xaaji, caruur, wiilal iyo gabdho iyo dad waaweyn oo rag iyo duurba isugu jiraan. Run ahaanta sidaa laynoo sheegay, culammadu ay ka hadleen, muxsinkaas Allaha barakeeye ee muddo 3 sana u waday oo uu dadkaas danyarta u badan ee waxba iska bixin kari waayey ee qaarkood marka nooc walba isugu jira ayuu si Ilaahay dartii ah subxaanahu wa tacaala uu markaa muddadaas 3da sana ah u soo waday. Marka walaalayaal, marka hore bulshadeennu duruuf adag oo badan baa jirta. Waxaa loo baahan yahay in masaajidda iyo madaarista iyo dhammaan dadka hoos loo eego oo dadka waxba aan awoodi karin masaajidda in laga bilaabo, oo dadka masaajidda jooga laftigeennu khayrkan inaynu ku dayanno oo lagu daydo, oo masaajidda waaweyn ee magaalada ay ku daydaan, oo dee waa sunno wanaagsan. Oo Nabigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam: "Man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha." Qofkii sunno wanaagsan jideeya, Alle subxaanahu wa tacaala waxa weeye ajarkeeda marka ayuu siinayaa, oo marka waxa weye abaal fiican baa lagu siinaya marka isaga ah. Oo haddii masaajidda waaweyn laga dhaqangeliyo tan oo kale waa guul. Qodobka labaada kale waxa weeye infaaqa iyo waxbixinta wax la bixiyo, wax la sadaqadaysto. Yani Allah subxaanahu wa tacaala in fara badan ayuu Qur-aanka inoogu sheegay, oo wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabbatin anbata sabca sanaabila fi kulli sunbulatin mi'atu xabba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi uma laa yatbacuuna maa anfaqu manan walaa adan lahum ajrun cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Allah subxaanahu wa tacala waxa uu yidhi tusaalaha kuwa ku bixinaya nafaqayn jidka Ilaahi subxaanahu wa tacala waxay ka dhigan tahay sidii xabad oo kale sabuul ah oo toddoba madax bixisay. Toddobada madax ay bixisay, madax walba waxaa weeye 100 xaba ayaa saaran, oo sabuul walba 100 xaba ayaa toddobada madax saaran, markaas 700 oo sabuul markaas noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala u laalaabaa cidda marka isaga maaragtay, waa u laalaabaa Alle subxaanahu wa tacaala cidda uu doono, waa u laalaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa u laalaabaa ayaa Alle subxaanahu wa tacaala marka isaga maaragtay uu yidhi. Wallahu.
Caliim. Alle subxaanahu wa tacala waxaa weeye Allah markaas deeqiisu ay waasica tahay, cilmiga badan marka isaga maaragtay leh. Kaasaa Ilaahay uu sifeeyey, wuxuu yidhi: kuwaas waa kuwe? Aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaah, waa kuwa xoolo jidka Ilahay ku bixinaya subxaanahu wa tacaala, dabeedna aan raacinayn waxay bixiyeen gallad sheegasho iyo dhibaato toona raacin maayaan. Ajirkeeday leeyihin Alla agti subxaanahu wa tacaala. Walaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun. Maalin dadku baqayaan biqi maayaan, dadku markay murugoonayaan tiraanyoon maayaan. Marka saas baa Allah subxaanahu wa tacala uu leeyahay. Nabigeena Maxamed sal slam, xadiis sheekheynka warinaya, Abu Hurayra soo saaray, wuxuu leeyahay: maalin walba laba malag baa soo dega. Labadaa malag waxay leeyihiin: "Allahuma acdi munfiqan khalafan", ilow qofku wax bixiyey waxaad siisaa marka isagaa wax u gadaalmari marka isaga ah, ayaa rasuulku yidhi salawaatullahi wa malaagtaasu ay leeyihiin. Kii markaa wax bixiya, wax sadaqadeeya, Ilaahay bay u ducaynayaan oo markaa ducay ugu daray, waxay: "Ilaahu kii wax bixiya marka isaga ah u gadaalmari, markaa wax khayr iyo wanaaga u gadaalmari, kii wax haystana talaf kaga sallid" baa rasuulku yidhi. Saas odhan malaa'igtu odhanayaan. Marka walaalayaal, walaalka muxsinka ah ee muddadaas soo waday, maadaama hadda arintay ku adkaatay, waxaan leeyahay dadka muxsiniinta ah ee kale meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudaba, inay nimcada iyo sadaqada iyo khayr ka qaataan, iyagoo isaa intay u qarsadaan lacagta marka isaga ah 50,000 bishii ah waa wax aad u weyn, runta culus weeye. Marka isagana marka in lala galo, lala qaybsado oo khayrka hadduu muddo soo waday inaynu la qaybsano marka isaga maarata waa laga maarmaan, oo waxa weeye inaga dani nagu jirtaa, inaga dani nagu jirta. Marka isaga ah waxay dani nagu jirtaa ubadka iyo dadkaa jooga ee wax baranaya ee kor u socda inayan ka kala go'in ama ayan ka daciifin, ayan ka yaraan, marka in yar ayan ku soo ururin ee dani nagu jirta marka isaga ah. Walaalayaal, marka waxa weeye innagoo khayrka ka qayb qaadanayna, innaguna aynu Ilaahay subxaana wa tacaala fadligaa inoo sheegay, rasuulku inoo sheegay salawaatullahi wasalaam, ka qayb qaadanno oo aan la bixinno, oo lambarada dee cidi kuma oga waxaad bixinaysa, Rabbigaa baa ku og subxaana wa tacaala. Waxay ku imanaysaa maalin aad u baahi badan tahay ayaad heli doontaa haddaad Ilaahay markaa u bixiso sadaqada qarsoon ee aad baxsanayso, Ilahay dartu baxsanayso, adigana markaas isku ogtihiin Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay baa kuu waadixinayo, alle agti waxba kaa lumi maayaan. Marka waxaan leenahay aan kala qayb qaadanno khayrkaa iyo marka isaga maaragtay barwaaqadaas Ilahay u siiye subxana wa tacaala. Isagana waxaan leenahay ugu ducaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaa dembiga waalidkiisa isaga Allah subxana wa tacaala ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa taala waxaan u baryaynaa maalkiisa Ilaahay ha u barakeeyo, ha u siyaadiyo, oo Ilaahay subxaana wa taala Allah u kordhiyo marka isaga ah. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadiisa iyo ehelkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo. Ilaahay awlaad khayr qabta oo barakowda oo khayrka iyo wanaag ka qayb qaata Allah ka yeelo ayaan Rabbi weydiinaa subxaana wa tacaala. Jannada firdowsana weydiinaynaa Ilaahay subxana jannada firdowsa Allah geliyo, cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ka badbaadiyo, cadaabka qabriga Allah ka badbaadsho. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa midka siinaya Allah ka yeelo, Ilaahay midka uga dhiibo. Saasa marka isaga Ilahay u baryana subxaana wa tacaala maalkiisa iyo waxa waa si waqtigiisa iyo cumrigiisana Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo, dembigiisa Allah ha dhaafo. Saasaan Rabbi subxana wa tacaala weydiinaynaa. Intaasaan kusoo oranaya. Wasala sala calaa sayidina Muxamedin wasaxbihi wasallam tasliiman kasiiran. Sheekh Daahir.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu marka hore oo aynaan koobi karin, wain tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuha, hadaad tirtirisaan nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala koobi maysaan bu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Intaa kadib, walaalayaal, waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala. Allah wuxuu ina farayaa inaynu ka cabsanno: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Dadkii muuminiinta ahaayow, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waajibka kaga yeelay inay rumeeyaan rumeeyayow, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, cabsida Allah uu mudan yahay in laga cabsado, hana isku soo geeriyoonina idinkoo muslimiin ah oo hoggaansamay mooyaane. Taas baynu ku liibaanaynaa, Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala. Intaa kadib, waxaynu joognaa masjidka Xaaji Maxamed Samatar ee magaalada Laascaanood. Danta iyo ujeeddada kulankeenani uu daaran yahay waxa weeye ka warbixinta xalaqaadka Ilaahay kitaabkiisa lagu qaybsiinayo ardayda masjidkan wax ku barata ee faraha badan leh, ee wiilasha iyo hablaha iyo hooyooyinka iyo da'yarta iyo da'da waaweyn intaba ka kooban, ee tiradooda sidii warbixintii Sheekh Cabdirashiid uu ku bixinayay 400 iyo dheeraad arday tiradooda lagu sheegay, inta yaryar, intaa waaweyn ah ilaa 150 kale oo arday ah oo waaweyna iyaguna ay gaar yihiin. Xalaqaadka kale ee cilmiga ah ee kutubtii sharciga ahayd ee masaajidka laga marinayaana ay ka mid yihiin. Hawsha intaa la eg baa waxay ka socotaa masjidkan gudihiisa. Ardaydaas tiradooda aynu soo sheegnay waxaa wax lagu baraa waa si aan iyaga lacag laga qaadin oo wax lacaga iyagu ma bixiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ajri iyo xasanaad badan ha ka siiyo ninkaa muxsinka ah oo yiri magacayga iska badaayay oo ha sheegina, Ilaahay dartiis u qarsaday ayaana kafaalo qaaday. Muddo 3 sannadooda buu hawshaa soo waday, waa ku soo dadaalay. Ardaydii heer fiican bay soo gaadheen insha Allahu. Waxaynu marka kulankani uu daaran yahay in fariin la gaadhsiiyo dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee khayrka jecel ee adduunkooda iyo aakhiradoodaba danaynaya in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u hagaajiyo. Waayo waxaa lagu barakoobayo oo adduunka iyo aakhiradaba lagu barakoobayo waa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala diintaa fahansiiyo baa khayr helaya. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay maalkiisa uu waafajiyo inuu diintii Rabbi ugu gargaaro, kitaabkii Ilaahay kor ugu qaado, arday da'yar ah fiiga kaga bixiyo oo u baahan in wax laga bixiyo maalkiisa gashada, waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr la maagay, Ilaahayna subxaana wa tacaala diintiisii fahansiiyey. Markaa dadka muslimiinta ah ee khayrka jecel baan rabnaa inaan fariintaa gaadhsiino meel kastoo ay joogaanba, in waxa weeye laga qayb qaato khayraadkaas oo loo dhug yeesho. Waxaynu ognahay berrito dee qofku hadduu dhinto dee waxba anfici maayaan wuxuu adduunyadan kaga tegey, waxaa anfacaya wuxuu hormarsado Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa wuxuu geeyo. Oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waatuu tilmaamay haddii qofku uu dhinto camalkiisu uu go'aya saddex shay mooyaane: ilmaha wanaagsan ee tarbiyadaysan ee u soo ducaynaya, sadaqo jaariye ah oo uu markaa waxa weeye uu la sii baxay intii uu noolaa, iyo cilmi lagu intifaaco. Markaad ilmo wax barto, dhaqaalo ku barto, ama adiguba aad tahay kii cilmiga fidinaya, labaduba waxa weeye cilmigaas adaa sabab ugu noqday ilmahaas. Sidaa daraaddeed walaalayaal, si Ilaahay subxaana wa tacaala dhaxalkaa fiican aynu agtiisa uga helno, aynu ka qayb qaadanno khayrkaas weyn ee magaalada Laascaanood muddada dheer ilaa hadda 3da sannadooda halka shaqsi uu soo waday. Waxaan rajaynaynaa ummadda muslimiinta ah ee Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay ka qayb qaadan doonaan Ilaahay idankiisa, khaasatan si gaar ah haddaan usii tilmaanana reer SSC Khaatumo inay iska sii xilsaaraan. Allah idin barakeeyo, baaraka Allah fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa ninkaa muxsinka ah, isaga iyo waalidiintiisii iyo awlaaddiisa intaba in Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyo, adduun iyo aakhiraba Ilaahay ku barakeeyo, maalka Ilaahay u barakeeyo, caafimaadka Ilaahay u barakeeyo, caqliga Ilaahay u barakeeyo, awlaadda Ilaahay u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala Awoodda iyo xoogga Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo, cilmigiisa Ilaahay barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas baan u weydiinaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allahu xafladdii waa soo xidhaynaa biidnillaah. Waxay la tahay waa iska dhammaatay xafladdii hadda. Waxaanu ogeysiinaynaa walaalaha muxsiniinta ah ee Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan waa ugu baaqaynaa inay, waayo dee waxaa jira shirkado waaweyn oo Soomaaliyeedoo muddo kafaalo qaadan kara aan ognahay. Insha Allah Ilaahay ha barakeeyo, waa u ducaynaynaa ciddii hawshaas ka qayb qaadata. Waxaan leeyahay marka insha Allah waxaa lagu soo hagaajin doonaa ee akoomada dib laydinka sheegi doono oo shaashadda lagu soo qori doono. Waxaana insha Allah jawaabta celin doonaa Sheekh Cabdirashiid Maxamed Awfaarax. Marka Sheekh Cabdirashiid lambarkiisu waa 0022252, waa furihii Soomaaliya. Waxaa weeye 63 449 9 kale 198. Lambarkaasaa insha Allah shaashadda laydinku soo qori doonaa. Waxaa kale oo jira walaal kale oo kaantarooli doona, isaguna hawsha la socon doona oo jawaabaha ee kala socon doona ee shaashadda, waa Salebaan Xaaji Maxamed Salebaan Wajixaad, runtii oo masjidkan xaafaddii dhistaya, aabihii uu dhisay. Insha Allah aniguna mar horaan sheegay, looxad yarba halkaa ku dheganaan jirto, labada xaaji ee walaalaha ah, ilma Xaaji Samatar, ay ku wada dheganaan jireen baan anigu garanayaa. Taariikhdii runtii waa jeclaan lahaa iyadoo ku dhegan inaan arki lahaa. Marka Saleebaan laftiisa hawsha insha Allah isna la socon doona labadooda. Markaa shiikha jawaabta halkan u badan doona, gudahana inuu ka jawaabo wixii soo galay uu sheego oo dadka jawaabta u celiyo. Isagiyo Saleebaan waa la socon doonaa. Walaalaha muslimiinta waa salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.